Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. War xilligan ma soo jeediyin? War Real waxa ku dhacay caawa ma aragteen? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Saltafiiga ma caawa Real saan u gashay? Alla tii badkaato waa caawa dhabarkuu ka jabi rabay. Goolkii labaad markii laga dhaliyey Real Madrid caawa, albitaraha ee xooggooda isugu geeyeen. Albitaraha maa gool kuu dhalinayo? Albitaraha maa gool kuu dhalinayo? Saan maa Manchester City kula ciyaari rabtiin? Tufaaxan hadeertan ay cunayaan Haaland iyo Foden camal haddii la cuni waayo, weligii Allahi ciyaar dambe ayaa wax lagu weydiinin. Haddaaba tabartan Manchester City aa kala hortegaysiina, Xabi Alonso wax markaa ku dhex jira ma lahan. Saq dhaxa waaye, anoo Real taageerina xanaaqsan. War waxa caawa meesha ka dhacay maxay tahay? War caawa ma la soo jeedaa? War mucaarado luuqa ka soo baxa. War Real Madrid maxaa saan loo ogolayaa? Bareja ku Ronaldo guuldaro haafkaan beedam ciyaarta ka soo gaaray. Wax walba oo dadaal waa sameeyeen, laakiin bokoska inay soo galaan waa loo diiday. Aniga saxbiyan caawa markaa waa yaabanahay, wallahi caawa aniga waa yaabanahay caawa. Mariyashii aan dhahaya Barcelona, war yay dhibco badan idinka sar marin, war baarkeeda fakarin, war baarka iska ilaali, raggaan dhahay maa caawa jug iyo Bologna isugu daray. Weliba gurigooda waaye, Santiago Bernabeu waaye. Bellingham isha ka fiiri, ciyo ka socdee jug iyo war Bellingham yaa fiiri, ciyaarta hor daawanaaye Bellingham ish waxaa ciyo ka socda walaahi. Ee ragan jug iyo ee ragan jug iyo Bologna iyo guuldaraa la isugu daray. Sidaan ma iskaga cilartay Manchester City? Muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhe, markaa oo ilowin bartayda YouTube-ka inaad subscribe dhahdo. Aniga ciyaartan saxbiyaalow qaybta dambe ka soo gaaray, khaasatan 50-kii iyo wixii ka dambeeya markaan ka soo gaaray, waxaan arkay Real oo waxba isku tuusinin. Vini Jr Forturo u galay, kubadda qabsada la kufayaa. Sidoo kale Tchouameni iyadoo asxaabtiisa ay banaankan taagan yihiin oo kubadda shuudaya, bad banaanka ay maraysaa, hal mar aan Rudiger kubadda jaf soo siinayo, Mbappe kontroolinayo, goolhayaha markaa markuu kusoo baxana Figo ka dulqaadaya, kubad ma dhalinaysa. Markaa qof kasta markaa madaxuu qabsaday. Xabi Alonso afkiyaa jooqda gabay, laba red card ay qaateen, balaas guul daro, balaas gurigooda, balaas weji xumo, balaas ciqaab, balaas musiibo ka hor kulanka Manchester City. Caawa taageerayaasha kooxda Real Madrid, haddii aa caawa Real taageertid oo xilligan aad soo gaartay, waa 7 saac iyo 20 waaye. Muuqaalkan wuxuu soo gaaraa 7 saac dhammaadkeeda ama 8 saac iyo something idin soo gaari doonaaye. Haddii aa caawa Real taageertid, wax weji ah oo ku furan oo ku banaan ma jiro. Ma seexataa xilligan? Haddaa seexa lahayd hurdo kaama soo dhaceyso. Haye, waqtigu ka dhamaaday, kooxdaada ma guulaysanin, tabartaadii aragtay, baarka hogaankay kaasii heesaa, City aa la ciyaari rabtaa. Jeremy Doku, Cherki iyo Doku miyidin sugayaan? Hal fursad haystiin, waxaa dhahdeen Don Carlo aa beerka iyo kelyaha laga bedelayo dheh, mana kuwa juxuman kar, yani miskuwa juxuman karno inaan tagna waa loo baahan yahay dheh, kulanka hanal baa jir dheh. Si kale haddaa maalinkaas la ciyaartiin Manchester City, Rayan Cherki Riboona caawinaya iyo Jeremy Doku, haddaad ragga ka hor tagtaan, shaybaaraan ila saarayaa, wixii idinku soo baxa iska dhiiba. Wixii idinku soo markaa hadday tifo tahay, hadday malaria tahay, hadday musabilaal ay tahay, weli waa nil wiisiteena xataa habeenkaas wiisit isku diyaariyey. Wallahi sheekaa meesha ku haysiin, wallahi billahi taala. Horta aniga maxaa ii gal? Ani ma horta Real maxaa ii gal? Real biyaha iska caba, aniga biyahan daawo waay. Biyaha lagu daadkaa saaro. Ani jarkeena mi sugaay, dokoona mi sugaay, kooxdeena ma laga badan. Iska raaxaysana. Adina waxaa isku hadare, adina waxaa isku hadare jokay banooni. As horta Real Bellingham yaa dili saaxiib, ani ma arkina Bellingham yaa feeray wallahi ishiis day bidix qodobaa tolo laba qodob adnisa laba qodob tarniyo afkaan bidaar miyaa saxiibano mise anaa intaa ciyaarta ka istaagaa la feer ninkan. Bellingham ma noolo. Ka duula maskiinka isha baxarka biyaha maayada waayahay. Mar saxbiyaalow isoo fiirna fiiri dadka Real taageera, aniga Inaad dhinta la iga badbaadi kartid aniga. Haddii habeenka laga badiyo, aniga dhimasho la iga badbaadaysaa. Midda kale, iga raali ahow haddii iyadoo dhibaatada ku haysta aan kusoo xasuusay markaa dhibaatada kooxda Manchester City. Horta niyow Real, saaxiibayaalow, dhibaatada haystaa marka idinkaga sheekeynaya, dhegeysta. Niyow Real ani ciyaarteeda waa daawaday, afkaa biyada maa daawaday. Niyow Real hal qof le wax laga sugaa adduunyada Ilaahayna far keligeeda fool ma dhaqdo. Dhammaan waa arkay hal qof ee mas'uuliyad saara, Mbappe waay. Mbappe caawa gool ma dhalin, Real ma badis, Real baraj ma gashay, maalaxas baraj ma galno. Yaa gool ku dhaliyay? Rigoor u ahaa. Yaa dhaliyay? Mbappe dhaliyay. Waa koox dhan oo hal nin mas'uuliyad saarayan waay. Midda kale, kooxdan Real Riyaasha aqaana ma aha. Real Xabi Alonso ay naceen in la buriyo rabaan. Real hagaray u ciyaarooyaan. Real nin kasta positionkiisa kama soo baxayo. Real dhiigga lahaan jirta markaa ma lahan. Real ma aha Real markaa laga cabsan jiray. Kylian Mbappe asaga iska dadaalayo, Ballon d'Or raba, asaga dadaalayo ma ahane, intaan xitaa meesha soo gaari lahayn. Kooxdan inay badbaado haddii la rabo, Xabi Alonso ciyaartooydan hal heshiisiiyo. Real weerarka badneed, Real isla markii kubadaha isku sandishootaa soo geli jireen ma jiro. Real habeenna waxay u ciyaaraan sida ugu fiican leh. Real habeenna inay Real yihiin shaki ah markaa ka galayso. Nooca markaa tihiinna ma aha nuuc markaa lagu guuleysan karaayo. Hadda fiiriyaa farqiga u dhexeeya, fiiri Barcelona iyo Real Madrid. Macalinka maalintaas Hansi Flick asagoo markaa saddex gool oo gurigiisa joogo oo kursiga noocan oo kale oo saan isaga fadhiistay, kursi u fadhiistay, Raphinha u imaaday, jilbo saan dhahay, "Macalin, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahay, "Bandhigiini ma cajab gelin aniga, macalin, aniga saddexaale." Wuxuu yiri, "Raalli adiga, bandhiga ani ma cajab gelin, saa maxaa laga bedelo?" Isla next game maxaa aragtay? Barcelona carcar ah, Barcelona musiiba ah, Barcelona racasheed tuumay tahay, Barcelona awood ku badinayso ilaa hadda Barca badinaysa. Anoo Atletico micnada aliga soo tillaabsan raggaasaa laga dhahaa, laakiin raggan kulan waa laga badinaa, kulan waa badinayaan. Hadda fiiriya isoo gaartalow dhowr kulna markaa La Liga ciyaarayeen, wax guula markaa ma gaarin. Xabi Alonso xaaladda markaa ala tahay ma yaqaan markaa sida isku badbaadiyo. Hadda fiiri qaybta dambe ciyaarta waxaa ku jira ninkan ilay Mbappe ku jira, Vini Jr ku jira, Rodrigo ku jiro, Bellingham ku jira. Maxaa isbedelay? Is nothing. Wax markaa isbedel malaha. Marka Real saaxiibayaal waa ku diisay. Hadda waa kan caawa fiiriya kaalinta marka ay leeyihiin caawa fiir ay ku jiraan. Okay, Real waxay ku jiraan kaalinta labaad ay ku jiraan. Sidoo kale afar dhibcood oo nadiif ah markaan laga sareeya kooxda Real Madrid. Barcelona oo markaanba xoogga saaraysa La Liga, oo hadda la niin yeeshtay, oo Roony Bardghji wuxuu sameyn arkaysid, oo Rashfordkii musiibo noqday, oo Raphinhii soo laabtay, oo Yamalkii wacdaradiisa bilaab, oo 19 gool ku lug leh, Lewy sii joogo, Ferran Torres arkaysa hat-trick dhalinayo, Barki De Jong soo laabtay, Fermin Lopez, nuuca raggaasoo saa isku soo mideeyay soo wada laabtay, inaad dhibco lumisid ayaan dara ka weyn ma jirto. Markaa ninka marka ilay Mbappe sanadkan dhiiggiisa iyo dhacaankiisa ku tumanna. Qofka sida caadi saxbiyaal oo shakhsiga ah markii uu dadaalo waa inuu wax helaa waay. Ninkan sanadka hore 40 gool wax ka badan dhaliyay, kan hadda fiir oo la 30 gool wataa. Xaqiiqad soo maahan? Sida caadiga Ballon d'Or waxaa loo bixiyaa si kasta u dadaashid, si kasta wax u qabsatid, haddii kooxda aysan koo qaadin hooyadaa u sheegaysaa. Waayo marka midda kale Real hal mid kala yaaba. Real rigooro, adinka rigoora ku talagalaysa kulligiina waxyaala dhacaya hadday haafkaan biin hore no haafkaan biin dambe. Alvaro Carreras iyadoo lagu hareersiinaya kubad jag jag siin doonaa, asaa gacanta isaga garaaci, yani asaa gacanta isaga garaaci doona. Hey Rudiger, hey Albert, rigooro kulaha see ku noqon rigooro, saaxiibkaaba gacan ku taabtay. Marka hamigooda waxay siiyaan rigooro iyo Mbappe wax ku sugan, iyagana wax isku dayaan inay wax raadiyaan. Habeenka xalaa tag waay ciyaarta baarka markaa daawanayso, tusaalaan kugu soo qaadaya ciyaarta u fiirsanaysid, Yamala saan oo caawina, Ferran Torres dhalinaya, Lewa dhalinaya, Yamala dhalinaya, Koundé dhalinaya, Pedri dhalinaya, Olmo dhalinaya, Roony Bardghji dhalinaya, Rashford dhalinaya, Raphinha dhalinaya. Kan dhalinaya kan dhalin doona ma kala taqaanin, laakiin iyaga Mbappe le waay. Kylian Mbappe, Mbappe meesha taagan. Mbappe wax ma soo heshay? Wax ma soo helin. Haye, wixii Ilaahay kuu soo dhiib soo qaataya. Haye, waxaas ma noolaan kara, ma noolaan karay. Real marka waxay u baahan yihiin inay kulligood marka hard worker noqdaan, in qaladkooda marka waxay ka bartaan. Hadda Mbappe fiiri, kulanka ugu dambeeyay Mbappe uu booteenay oo markaa dhibcay khasaarinayn, wuxuu dhahay: "Annaga haddaan Real nahay, annaga waxaan uma qalana, waxaan u qalanaa wax intaan ka badan leh." Mbappe marka intaan kale muxuu samayn karaa? Vini Jr kii nin ma aqaan wax ka qaldan ninka, habeen waa fiican, habeen waa xun yahay. Nin midda kale marka laga soo tago Mbappe ee kooxda Real, ninka ay leeyihiin Vini Jr wax weyn ka qaldan yaa. Vini Jr saaxiibayaal waagi hore markuu soo galo saan u leexsan jiray, hadduuba cagayo cagtiisa waa dhalin jirta. Hadda Vini Jr kubadda markuu cagayo saddex waxay markaa noqonaysaa: kubadda markuu cagayo inay xiddig ku dhacdo oo aysan bagaarin goolaya, inay goolaya ku dhacdo, in goosha gadaasheedaba ee martaba. War Vini Jr cagta iska hagaaji. Mbappe waa kaas caawa waxba dhali waaye. Ninkii Vini Jr caawa waxba dhali waaye, musiibada u weyn caawa meesha ka dhacday. Laakiin waxaan ka xumahay taageerayaasha Barca inaysan caawa markaas soo jeedin. Waxa marka aan ka naxsana waxaa waaye, waxa Real hadda ugu cudur daaro waxaa waaye Real waaye ugu dambeysa la garaacay. Real hadda marka waxa ugu cudur daara wax kale ma ahan oo aan ugu cude. Wallahi waxaa xasuustaa aan Real waa karbaasha haddaan iyaga xitaa waa ogyihiin.
Mar oo Atletico Madrid idinka badisay waa ogeed maalinka saddex muuqaal idinka soo sameeyey heer xitaa wallahi taageerada Real ay soo wiceen taaga beelow niyo ma kaaga baxna social media ay dhaheen. Marka Real caawa intaasaa ku dhacday. Hadda Real anoon hadda karbaashiisaan ay karbaashiyiinba ninka Celta Vigo ee dishay labaad ka dhacay, afar dhibcood laga sara maray, la bahdilay ficiisa markaan ka haray. Sidoo kale Man City ay sugayso Champions League intaa ninka intaasaa markaa karbaasho u filan Real caawa. Marka waa kaa sameeyo taa ku dhacday. Taageerayaasha kooxda Barcelona ama qof kasta muuqaalkan daawan doona berito loo daawan doonaay, waayo hadda muuqaalkan dad yar markaa daawan doona, wax kalena maahane. Muuqaalka markaa ciyaarta xilliga dhamaatay xilliga muuqaalka marka aan soo dhigayo ayaa markaa asxaabeelo waqti markaa runtii aad u xun. Sidoo kale sanadkan waa kacsan tahay Juve oo mid kamid ah kooxaha ugu fiican seasonkan ah waa qabteen, waa dileen. Hadda marka saxaabeelo waa kana waayo bal fiiriya Napoli markay ciyaarta markaa saxaabeelo 14 kulan 31 dhibcood ay leedahay. Okay, Milan, no, Inter Milan aan ka wadahay 30 dhibcood runtii markay leedahay markay ciyaartay 14 kulan. AC Milan 28 dhibcood, sidoo kale Roma 27 dhibcood. Marka waxaa moodaa saxaabeelo dhibco saa u badan markaa inaysan u dhexaynin oo sanadkan markaa Serie A waa kacsan yahay, inkastoo markaa inaa u saadaliyay kooxda markaa Inter Milan. Asxaabtiin qaaliga, marka aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysana muuqaalkayga halkaa markaan ku soo hadduu ila raado haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaan subscribe dhahdo waa gabla furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela